Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku soo laabtay, waxaan kugu soo laabtay war cusub oon soo helay. Anigu haddee ayaantan shaqadayda iska badneed, wararka sida wacyigelinta guud ayaan ayaantan aad ugu leexshay wararkaygii. Wararka hoosena ayaantan waa ka gaabshay oo hoose oo aan soo raadin jiray awal, oo aan magaalada si toos uga raadin jiro oon u dhexgeli jira dadka. Warkaan caawa soo helay waa war in aan ka hadlo u baahan weye. Waxaan soo hela oo aan soo akhriyey intaan ka maqnaa haddaan life ku kala tagnay. Waxaan soo akhriyey nimankii African Union ahaa oo Twitterkooda ku soo qoray: waxaan gacan ka geysanay dagaalka Hiiraan iyo Galmudug ka socda. Ee hadda meel ay gacan uga geysteen iyo meelay uga soo qayb galeen cid taqaana male. Ujeedka ka dambeeyaan rabaa caawa inaan dul istaago iyo sababta hadalkan soo dedejisay oo African Union ayakoo xaalano xoolahooda ku qalanaya, qamrigoodana ku cabayay, dhowr iyo 20 sanana mushaar nagu dulqaadanaya, Shabaabna aan xorayn. Hadalkan caawa waxay usoo yidhaahdeen inaan caawa dul istaagaan rabaa. Waa qodob. Qodobkayga labaad, beel beelaha Cayr ka mid ah oo la yidhaahdo Sabuux, oo qaarkood hadda ka hor inta naga guureen Mareexaan la degeen, qaarna ay degan yihiin weli, u gafi maayo reer tolkay. Niman badan oo Mareexaanka ilma cayaar jecelka a maqlaysiin oo soo heesa dibigeesa wenya soo qaada waa niman Cayra. Dadku waa is yaqaanaan, waa nimankii ku mahmaahay markuu aan maqalno nin Cayraa dhintay inaan faraxnaan dabcnaa saa'ilino naga timaadaa. Markaan maqalnana nin isheeg Mareexaanaa dhintay inaan oynaan damacnaa saa farxadu naga timaadaa. Nimankii ku mahmaaha wey ilma cayaar jecel iyo ciddooda. Waa niman dhaqan oo halkaas iska degan, sifaday ku maqan yihiinna qof walba oo taariikhda yaqaana wuu yaqaanaa, ku laaban maayo. Nimankia maanta isu soo sawiray idaacaday u yeerteen, dabajeexyay ku garaarsan yihiin, waxbay adigu maaragta dhaliilayaan. Waa sax, wixiina waa dhaliili kartaan, golaha deegaankana xaqaa u leedihiin, wixiinana waa raadsan kartiin. Laakiin maantay xaniyey dhoo caartaan qoryaha tirada badan oo isku soo sawirteen. Sabuuxow, waxaa laga rabaa meesha aafta horaa oo Galmudugaa laga rabaa. Maalintaa aa gabadhaada maalintaa xoraysid oo gabadha Shabaab haysto aa xoraysid ayaad xaqaaga raadin kartaa. Dhuusamaree deegaankeedana lagama hadli karo iyadoo lasoo xorayn. Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo meeshaan la yidhaahdo iyo isheeg iyo Xarar Dheere lagama hadli karaba. Inaad deegaan maanta dabajeex usoo garaarsato oo tiraahdo jidka waa goosano, diyaaradihiina diyaara u nahay, lidkii diyaaradaha noo maqan, rag hadlaayaan fiirsada, ceebay inku taha Sabuuxow. Dadka waaweyn oo curadyadana waa ku jirtiin oo maaragtay indhihii cayraad ku jirtiin. Isku laabta odayaal, waa 82-baan jiraa, weligiina qori ma garaarsan. Ceebay inku tahay, sharafka dhacayna inku tahay. Qof walbana anigu buudkaan la dulfuulayaa. Anigu Kaariya Khayraana cadaaladdaana ka hadlaa, weligeyna cadaaladda ka leexan maayo, weligeyna qofa qolo gooniya asxaan u samayn maayo. Walaalkay ila dhashay hadduu saas u hadla, saasaan ula hadlaya oo igu wallaahay, igu bilaahi, igu tallaahaya. Maantay waxaa idiin furan, Sabuuxow, Cayr Ilaahayow, afta ragga ay joogaan oo ku dhimanayaana idiin furan. Dabajeexa rasaasta badan ay ku xirnado isku soo garaariseen maantay sina dhaqaya waxaan ka rabaa iyo meesha laba dulle, meesha hadda ciidanku sii maraayaan inaad tagtiinaan rabaa oo aad ku biirtiin. Haddii ay jirto weeye sharaf, hadday jirto dhaqan, hadduu jiro dhalashana ay jirto weye. Waxa aa leedihiinna waad helayseen, qoryihiinna idin siinaya. Galmudug qoryaa lagu joogaa iyo xaniyo, qoryana waa wadateen badan, anaa xaqiijiya maanta Sabuuxo, wixiina waa helaysiin. Raggiina hoostaa loola hadlaya waxaa leeyahay Sabiix dabajeexyo badana haystaan, wuxuudaa la siiyo, xaniyeynaana ku helaysaan wixiina. Laakiin maanta qorigaa haysateen Qoorqoor male xaqiina. Qoorqoorna Cayr wax ma qaybsho, Qoorqoor golo deegaanna ma qaybsho. Haisceebaynina, hoosna ha u hadlinine, deegaanka qaybta aa leedihin waad ka helaysaane. Dagaalka u taga ragga dagaalka ku jira Sabuuxo. Intaasaan idin leeyahay, iga kiin gaarto. Waxaan rabaa inaan dul istaago dagaalka nimanka AMISOM hadday kula sheesheer gareen. AMISOM caawa waxay soo qoreen, galabta soo qoreen, dagaalka Hiiraan ka dhacay iyo dagaalka Galmudug ka dhacay oo lagu baacsaday Shabaab, lagu jabshay, waxaa gacan weyn ka geystay ciidamada ATMIS la yidhaahdo ama AMISOM oo hore loo dhihi jiray. Caawa adinkaan su-aal idin weydiinayaa: diyaarad ay ATMIS leedahay iyo baabuur ay ATMIS leedahay oo inta soo tago Hiiraan ka dagaalama ma aragteen? Galmudug ka dagaalamana ma aragteen? Labadii meelood hadda xoreyntu ka bilaabato waay, soo maaha? May dhicin. Ujeedku muxuu yahay mataqaanaa? Ka dambeeya rag baa hoos ka shidaya dabkan.
AMISOM waxay rabtaa inta lala murmo oo iyadii lagu soo jeedso, indhihii loo soo jeedso, buuq dhasho, dagaalka Al-Shabaab horta inuu joogsado. Waa qodob, waa qodobka koowaad ee AMISOM ay wadato, inay la shaqayso AMISOM Al-Shabaab. Everybody, every person oo Soomaaliya jooga hinow wuu ka warqabaa inay la shaqayso oo daawada ayaku siiyaan oo ciidamadooda daawada u diraan oo ay ragga amiirada daawada u diraan, oo markay wax isku diidaanna hal mara jug la siiyo AMISOM, kabacdina ay baad siisa nimankan. Qof kastaa og. AMISOM waxay rabtaa oo kale inay mushaarkeeda sii qaadato hadday u suurtoobayso, oo niman maaragtay waddankii jooga camal Twitterada ay soo nooleeyaan iyo meelay wax kusoo qori jireen. Ta saddexaad, waxay rabaan Soomaaliya meeshay ka joogaan inay ogaadaan. Haddii la yidhaahdo muranku hadduu bato, waa baxnay oo waa xanaaqnay oo waa tagna, Soomaaliya nooma baahna, sheeko ana way soo wadaan. Waa buuq la furayo oo siyaasadeed, Soomaalina ay ka dambaysa calool shaqaystayaal oo tiro badan, because ciidankii militariga Xasan Sheekh waa la hakin waaye, amaru siiyey, waa la hakin waaye. Waxay galeen duurkay galeen iyagoo dagaalamaya. Hare ma caddii xaragoon jirta duurkay gasha, Nisa duurkay gasha, bahashii Danab duurkay gasha, qolo walbaba duurkay gasho, oo wiilashii xaragoon jiray oo hoteelada galabtii ku shukaasan jira gabdhaha, Ilaahay wejigan ku dhaarta, caag biyahay wataan, duurkay ku jiraan. Hiiraan iyo waxay ku jiraan Galmudug. Saddex wiiloo isla dhalato is arag sanado ay isaga hor yimid dagaalkiisina dhaqan maalin dhawood oo military. Waata BBC galabta wareysatay oo dheheen saddexdanadu iskamaana warqabin, ninba meelaa laga soo qaada. Kow kow Xasan Sheikhaa ka dambeeyey. Maxaa marka AMISOM ay ka naxday? Waxay ka naxday ciidankii Soomaaliya, adinkoo amniga Soomaaliya sugaayay aa shaqeeyey oo Shabaab bursaday, nimankii dhammaa oo u joogteen oo aad ka dhicinayseen waddanka, ciidankiyaa hor istaagay, ka naxda. Waa kow. Yaa ku shaqeeyey? Xasan Sheikhaa ku shaqeeyey. Waa labo. Waa fashilanteen. Waa saddex. Inay kusoo qoraan marka caawa Twitterkooda ee nimankii ayaka ahaa oo Amazona ahaa oo qamriga ku caba Sabtida iyo Axadda, kalaabyadana ka tunta Xalane, qamrigana ku caba Xalane, ariga Australia lagu keenana Xalane maaragtay ee ku qasha gabdhaha yararkaa oo qaangaarinna niman caloosho shaqaystayaala ay ugu geeyaan meeshaa la yidhaha Xalane, oo gabdhaha yararkaa xaafadaha hoose bac laga siiyo, meesha bac kasi ka baxda wey, iyo hoteelada oo ku dhex yaalla, oo maaragtay kuwa caloosho shaqaystayaasha intay gabdhaha naga u geliyaan, maalin kasta gabadhu wax ka weynaysa xamili karin, dirgagax hoos looga siiyo. Nimanka iyakaaha oo baashaalaya oo magaalada Muqdisho noo jooga caawa inay soo yidhaahdaan waxaan caawinay oo aan dhulka la dhacnay nimankii afxirnaa oo Hiiraan iyo Galmudug aan ka caawin, waa sheeko kale. Kow kow ii qora, meel iigu qora marka, meel iigu qora. Horta Xasan Sheekh waa nin international communitygana la xiriira, caalamkana la xiriira, indhaha caalamkana way hayaan Soomaaliya say u dagaalamaysa iyo waxa hadeertaan xabadda ka ridaaya. Indhaha caalamku way hayaan, meel kastaana lagu soo qorayaa. Waxaana lala yaaban yahay oo ilaa hadda la isweydiinayaa nimankii Shabaab ahaa oo ka war heli jiray 5 maalmood ka hor dhaqdhaqaaqa ciidanka ku soo socda ama diyaaradaha ku soo socda oo ka maadan jiray, ayakoo cunto iska karsanaya laga duldhacayo. Waa la yaaban yahay. Waa fantastic. Sirdoonka Soomaaliya kusoo biiray ee hadda shaqaynayaa lala yaaban yahay. Haddaba marka Shabaab ma oga Bayrakdaaroo madaxtooyada fadhida ama xeradii Turkisom dhex fadhida in laga fiirsanayo dhaqdhaqaaqooda. Bayrakdaar waxay leedahay kaamirooyin caalamiya, meel kasta ay Shabaab fadhiyaan waa loo jeedaa. Looma baahna in loo lugeeyo iyo ciidan loo dirayo waxaas iyo saasaa. Kombyuutarka Xasan Shiiqaa soo dhexgalaya, markaasuu saas u furaya. Intee waay nimankaas? Waa 100. Yaa waay tuuta maryaha gashanaya, calankiiya ka ag muuqda oo nimanka iyakaa waa nimankii miya ahaa? Calleeram ku jira, ii fiiri, amiiro kalaa ku jira, ku rid guf, dhowr amiiraa meesha uga dhimanaysa. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo aan maanta idiin xaqiijinayaa, amiir kuma haray nimankii. Hiiraan hadday tahay, Galmudug hadday tahay, kuwii ugu waaweynaa la dilaya. Yaa dilaya? Diyaaraddan kombyuutarkeeda arkaysa. Waxaa la fariisin karaa diyaaraddan Bayraktaar ilaa iyo 5000 oo mayl ka badan ay wax ka aragtaa kombyuutarkeedu. Hoosta dhaweysay leedahay kaamirooyinka waxaa taqaaniin soo maahan, oo inta wax lagu qabta lasoo dhaweeyey soo maahan. Kombyuutar laga soo shidayo Villa Soomaaliya oo Xamar oo dhan, Soomaaliya oo dhan hoos kuu keenaya oo dhulkii oo dhan step by step u arkaysa leedahay Bayraktaar. Yaa lagu wareejiyey? Nabad sugid gacanta Xasan Sheikha ku jirta. Awal meelay fadhida soo maaha? Ha, nimankan looma baahna marka in la dabagalo, looma baahna in war laga keeno, looma baahna in qof loo diro. Meeshii lagu soo sheego oo la yidhaha meeshaasay nimanka u badan yihiin, kaamirada u shidanaysaa Bayraktaar ayadoo barteeda fadhidoon kicin xataa ayaa loo shidanaa. Hal ninaa soo dhexgalaya oo farsamadeeda yaqaan.
Haa, way joogaan. Ma joogaan? Haa. Adoo fadhiya ma ku ridi kartaa? Maya. Waa istaagayaa, koraan u kacayaa. Anoo magaalada Muqdisho joogaan intaasoo mayl u kacayaa kor. Magaalada Muqdisho anoo joogaan aan toogan joogaana toogan karaa nimankan. Tooga ku rid amiiradii Caldheer ma dhaawac waa iyakiyaa kala cararay garif. Nimanku waxaa jabiyey waa Bayraktar iyo dronis, ayakoo wada dhaawaca lagu tagaa meesha maalin kasta oo isbitaalada qaadi waayeen nimankaas. Marka looma baahna in la baaro iyo in la dabagalo. Amisom marka sifo ay ku sheegato oo ay tidhaahda maantay annakaa jibinay ciidankii Hiiraan joogay, annakaa maaragta baabi'inay kuwii Galmudug joogay oo maaragta la dagaalamayo Al-Shabaabta ahaa, saaxiibow, ma jirto. 20 sano ay nala joogaan, dhowr iyo afartan waxaa lagu qiyaasaa ciidanka AMISOM 24,000 oo askari. Meeshii loo diraa laga soo ceyrsan jiray, laguna baabi'in jira. Xamarayna noo dhex joogaan. Keliya teendhadii oo ammaan oo annaka nagu dhex dhisan iyaku ay xeendaab ay samaysteen ah oo adkeeyeen ay shirarka noogu qabtaan oo naga dallaalaan. Keliya teendhada Xalane aa madaxweyneyaasha noogu doortaa. Laakiin waxay ogaadeen inaan ka maarmi karno. Waxay ogaadeen inaan ayako annakoo wadan inaan beelihii kicinay. Waxaa la ogaaday inay maaragtay Soomaaliya dhex joogi karno, qof walba qaatay. Hadda naaw lifekii hore markaan ka baxay kabacdi waxaa la iisoo dira beesha Abgaal, oo wallaahi inaan been idiin sheegin, waa beesha Abgaal Cismaan keliya oo ku diyaarisay 230 baabuur oo tiknika ah Jowhar dhabarkeedaan dambe alla iisoo dira. Hal fadhina way sugayaan oo Abgaal maaragtay ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Fadhigaasna waxaa lagu dhawaaqaa hal ciidanku ha dhaqaaqeen, laakiin ciidanka waa diyaar. Sani Cabdulle waa diyaar. Xaadoole isagoo xildhibaan oo aafta galaya. Ninkaa la yidhaahdo ii sheegeen Shahmacabe meeshiisuuba sii joogaba. Raggii ayakaa Abgaal Wacaysle waxaa la yidhi dagaalka halkaana Galmudug ha ka gelinana, qaybtaan ka galaa la yidhi. Wacaysle amar laga sugayaa. Wacaysle waa reer Galmudug. Hadday Dhuusamareeb ka galaan iyo hadday halkan ka galaan, kolley walaalahooday labaduba la socdaan, wax dhiba ma leh. Wacaysle bartay rabaan ka geli karaan. Hadday qaybtaana ha ka galaan hadday rabaan, hadday rabaanna qaybtaas ha ka soo galaan oo Galmudug meeshay ayay ku leeyihiin waa Galmudug oo ay degan yihiin Wacaysle. 200 iyo something ciidana aa la iisoo qora. Hadda nin mas-uulahana iisoo qoray, magaciisa sheegi maayo, dadka mas-uuliyiintana magaceeda ma soo gudbiyo, ilaahayna waa igu ogyaa, warkaas been kama sheegin caawa. Abgaal Cismaan waa jiif, jiifkooda waa dheeryaa, laakiin haddii la kiciyo ma soo laabtaan, waa tiimbanayaan. Raxweyntu waxay ku maamaadaa hooba naar galaase tiin tiimboy. Marba haddaad dhimanayso naar galaysa si fiicana loo galaa weeye af Soomaaliga. Camcaam waa ku salaama abti Camcaamow. Waan u jeeda adoo dhahaya haddeertaan waxaan u socdaa shir ay Wardhac iyo Saleebaan ay ku shirsan yihiin oo dagaalkii lagu soo afsharay. Wardhac iyo Saleebaan maa isleeg? Wardhac hal xaajiyada qaadee, Saleebaanna waa laandheere. Bal waxaad soo qoraysa Caamcaamow, iskuma xishootiniyo. Wardhac jufadaa la dagaasho, Faarax Rooblaa la shirayaadhe. Ayakaa leeg ii sheegeen Wardhac ka badan xataa. Faarax Rooble iyo Wardhaca intaas maa quuri wey. Faarax Rooble iyo Wardhaca aa shiraya soo qor Caamcaamow. Waxaa la dagaashay oo Mareexaan dhan isugu tegay waxay ahaayeen Faarax Rooble. Caamcaamo, ma xishootid abtiyo? Aayado Qur-aanaad iisoo bilaabaysa adoo qabiil ka hadlay. War markaad qabiil ka hadlaysa aayado Qur-aan iyo waxbaha soo qaadana, gaashaanka u daruur. Qabiilaad ka hadlaysa, markaasaad aniga inaa wacdiso rabtaa. Ma haddaad i wacdisa dhiiqaad marka dambe lugaha la sii gashee. Markaasaa waxaad leedahay Wagardhac iyo halkee u socdaa Caamcaam, Wagardhac iyo Saleebaan oo shiraya. Ma Saleebaan iyo Wagardhaca isleeg? Saleebaan waa qabiile, waa waray Habargidir dhan ku tuban karaan Saleebaan hadday ugu talagalaan. Jufaa kugula dagaasho ceelka waxaa ka duugta waxay ahaayeen niman la yidhaahdo Faarax Rooble, waana iska kaa dhiciyeen, meelayna ku saareen. Saleebaan kalena uma soo haylin. Taas la soco Camcaamo. Waxba maaragta awowgay ata waxba kugu fogaan maaye, ninaan qaraabanahaa tahay. Aniga adigana dagaal nagama dhexeeyo. Social mediahan isku jafnaa keliya, aniga adigu waana isku jafaynaa. Haddaad ciddeeda kusoo qaldatina haraatiyaan kaaga tuuraya. Warkaygana waa nabar, sideedana laandheero uma ihi. Nin waxaana Hawiya, nin Ogaadeena, nin Irir Samaala. Sideeda hadda nin hadalkayga waad u dhimanaysaa, laakiin hadalkaaga wax loo dhimanayo maaha, hoosaad ka hadlaysa. Waxaa weye marka aan caawa idiin sheegayaa, waan idiin faanayaa weliba maahane, waan idiin faanayaa. Waxaan caawa idiin sheegayaa oo aan xaqiiqda idiin sheegayaa, Hawiye cidna ma caawin, AMISOMaa caawin, Soomaali kalaa noo soo gurman. Caawa waxaan rabaa hal kelmad inaan ku darsado, meel iiga qortiin. Ninkii Soomaaliya noo soo gurmada oo Al-Shabaab naga caawiya, qabiilku raba ha ka soo jeedo, haddaan Hawiye nahay meel baan ku qoraynaa, amaalna waa u haynaa. Kii Facebooka naga dhaleeceeye, kii commentiga nagu dhaleeceeye, kii inta life noo soo gala la yidhaa Hawiye hubkii loo qaybiye oo ciilqabaha oo dhan, Bartay Shabaab noogu qorantahan ku qoraynaa. Ogow, baashaana markii nabad la noqdo waxaa la rabaa in maaragta la ishor fariisto, la sheekaystaa la rabaa. Ogow, annaku taariikhan qoraynaa. Sidii hore oo awal taariikhihii laga hallaabay, naga lumay, kabacdi ma samayn doono. Hawiyaha sanadkan wixii ka dambeeya taariikhan qoraynaa. Waxaan qoraynaa dagaalkii Itoobiyaanka ciddii nagu laysaan qoraynaa, bogaagaan ka qoraynaa. Waxaan qoraynaa dagaalkii Maraykanka sidii aan ugu baaba'nay, history maana samaysan. Waxaan qoraynaa Shabaab say noo gashay oo nagu la-ays, kii maxaakiimtaan galaynaa xataa aan qoraynaa. Qolo walbaan qoraynaa, waxaan ka tegayna male. Farmaajaan qoraynaa oo Daljirka Dahsoona madaxdanadi ku garaacay Hotel Maa'ido xabad la dhacay. Waxaan qoraynaa Qalbi Dhagax in lagu dhiibay Muqdisho oo uu ku dhiibay nin maaragtay magac ay isku yihiin, madaxweynenimadan aan ku aaminay aan qoraynaa. Waxaan qoraynaa inuu Hawiye keliya baarlamaanka uga dhex dagaalamay Qalbi Dhagax oo nin kale uu ka hadli waayo. Cabdiraxmaan Odowaayo ahaa ninkii 24 saac maaragtay ka hadlaaya eedaha Qur-aanka ka hadlaaya oo soo qaadanaya. Waxa weye marka caawi annaku taariikhdaas baan qoraynaa. Ninkii noo soo hiliyo Soomaaliya oo Shabaab inta dagaalkan kula jirna noogu soo hiliya, Hawiye haddaan nahay, walaalo, welcome, kuma aflagaadaynayno, walaalkeenaa tahay, waa ku xushmaynaynaa, waa ku amaalaan ku haynaa. Ninkii maaragtay nacarqaladaynaya oo dhahaya Hawiyow dagaalkan maaragtay ii sheeg waad ku qaldanteen oo hubkii qarankaa qaadateen, horta waxaan iska xoreynaya waa Shabaab, waana niman adduunkao dhan ka ah argagixiso oo caalamka uga qoran argagixiso. Soomaaliyana waxay ka dhex yihiin la yaqaana diin aan haysan oo 100, 500 oo qof oo meel fadhida nimanka ogolaada wey inay qarxiyaan, baabuur qaraxa dhex dhigaan oo nafta ka gooyaan. Diinna kama haystaan waddanka. Inaysan diin haysanna waxaa caddaynaysa ninkii ka soo gala oo hadda ka soo gala wuxuu leeyahy ummadda Soomaaliyeed waa ku qaldama, diintana waan u gafa, hal i cafiyu taagan yahay. Nin walba dib u raacadde nimanka taariikhdooda, rag waaweynaa ka soo galo culumaha, hebel iyo hebel idin dhihi maayo. Nin walbo ka soo gala wuxuu leeyahy ummadda Soomaaliyeed waa ka qaldama, dembiyaana ku dhex jira, kabaa'iraana ku dhex jira, hal i cafiyo. Inaysan meeshaas diin ku haynaan marka kuwa caddaanaysa, wax looga baqo iyo wax dhiigooda looga baqana inaysan meesha olina kuwa caddaanaysa. Salaanta in lagu dhufto toban toban loo laqo aa meesha kuu soo caddaanaysa. Waa xorownay. Waxaa la yidhahda dagaalkan hadda lagula jira Shabaab waxaa la yidhahdaa deegaankaaga xoreyso. Ma ahan mid Xasan Sheikh uu ka yaha owner ama milkiile ka yaha, ma ahan. Waa mid deegaankaaga aad ku xoreysanaysid, waa mid aad shacabkaaga badqabkiisa aad uga shaqaynaysid. Haddaad yeeli weydid oo aad xoreyn weydid deegaankaaga, Shabaab meelay usoo guuraysaa, soo cararaysaa, ninkii tabar yarayna usoo guuraysaa, ninkii tabar yarayna soo duldegaysaa. Aniga ha iisoo qaxin berri ka maalin, anigu waa iska xoreyna, ha iisoo qaxin, ha iisoo qaxin, guri kuma hayo wallahi hada igu soo qaxin, sababtoo waa igu qoslays. Hadday kuu soo qaxdo aniga ha igu soo qaxin, guri ma ku siinayo kumana soo dhaweynayo, sababtoo shalay aniga markii la idilaayo waad i fiirsanaysa, waadna igu garaacaysa. Aha, African Union dagaal ay ka soo qayb gashay ama Shabaab ay wax ugu dhibtay ma yaalla meeshaan. Ujeedkuna waxa waaye ha nalala hadlo qola, hana qof siyaasi oo weyn inta nala hadlo waa guuraynaa, waa caroonna. Haddaa guurtiin xataa idima baahna Soomaaliya. Anaa caawa afkayga ku hadlaya Xil Guntada Media. African Union ayakaa la shaqeeya nimankan, waxayna ka xun yihiin in maaragtay dagaal maanta lagu qaado. Hadalkooduna waa hadal jaha wareerisaa liyaa, inay jaha kale noo diraanay rabaan, oo waxay leeyihiin qayb hana laga siiyo maaragtay Shabaab, qaybta duqeynta hana laga siiyo. Ciidamada waxay rabaan ciidamada duurka nagu jiray rabaan inay duqeeyaan. Ciidamada anaku aan duurka u dirsanno macawisliya rabaan inay duqeeyaan, baabaha ka dhigaan. Ninkii yeela African Union duqayn iyo gaadiidkoodaaba inay soo galaan waa nin dagaalka Shabaab joojinaya oo siyaasiya. Macal Xasan Sheikhaan u sheegaynaa, balaayo weeye hoosta lagu jiro. Runtaan idiin sheegayaa caawa, waxaan idiin sheegayaa dadkaan fakarkooda weydiinayaa. Nin baa soo qabanayaa siyaasiya, arrintaana ii soo sheegay, aan soo qabanayaa. Ii kaadi, ii kaadi, igu jir. Arrintaan anoo ka warqaba inaanan ii sheega, anigu arrimahan hoose ayaantan uma dhuundaro. Halkaa soo akriyo, Twitterkaa soo akriyo Xilguntadow. Markaan soo akriyana waa yaaba. Cabdinaasir, arrintii ay soo sheegto AMISOM maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay, hadduu Alla kuu roon yahay, inay tahay tafaraaruq iyo furfuris lagu samaynayo dagaalka hadda socda iyo xaqirid shacabkeena la xaqirayo.
Waa garta.
Waa niman tuba noo surantoo dhiiggeena jaqaayo waaye. Mishaarka waxay ku qaataan annaga madaxeenay ku qaadanayeen.
Waxay nabad noo sugan iyo waxay noo qabteenna ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, yaa hadalkooda la dhegaysan. Dhulka iyo dadka iyo diinta adinkaa iska leh. Waxa la dilaayo oo la dhacayana waa adinka. Maalintan dadkaan iska dulqaadnaan usoo jeesanaynaa ayaga, xataa baxa la dhihi maayo, xurmad xataa lagu bixi maayo.
Waa gar.
Xabad waxay haystaanna waa ka reebanaynaa, waana xabadna waa isaga saaraynaa ayaga.
Ayaku xabad kaaga bixina diyaar u yihiin. Hadda waxay rabaan iska baxa in la yidhaahdo, intaas keliya rabaan.
Haddana ha iska baxaan, xaaraanta xaaraantu dhasha.
Oo micnaha nimankan muddo dheerna way la shaqaynayeen, hubaal weeye.
Dee haa, dhiiggeenay jaqaayeen, carradoodii ku hoos jireen, maxay qabanayeen?
Micnaha waxay iska dhaadhiciyeen Soomaaliya nabadeeda adinkaa haya.
Mishaarkay ku fiirsanayeen, guryaheena ka buuxsanayeen.
Maanta way ogaadeen, way ka naxeen in maaragtay dadkii ay isku xoreeyaan nimankii.
Maxay wanixi waayeen? Waxa waaye mishaarkiyaa go'aya haddii meesha nabad ka
Keliya waxaan ka reebanaynaa nimankaas, nimanka Hiil Walaal la yidhaahdo oo Beledweyne iyo aaggaas jooga oo Jabuutiyaanka.
Waxaan ka reebayna malaayaguba dagaalka ma gelin, maalintii loo tegana way diideen.
Ka daawariyaa, ka daawariyaa.
Gaal jecel waatay hadlaayeen maanta.
Siyaasaddu waa international ay leedahay, moogta caalamiye, si waxa u hadlin loo kala.
Ha lahaato, maya, loo kalo hadli maayo. Ninkii gaal jecel saa ka hadlaya wuxuu yidhi waa u tagnay, waxaan niri nimayow garabna siiya.
Haye.
Nimanka niman jajeelo la yidhaha sidoo kale waxay dhahan waa u tagnay, garabna siiya. May, may, annaga amar ma haysan.
Ma waxaa dhahay AMISOMta ay weydiiseen garab?
Marka waxaa la yidhi ayagana waa Ha, nimankan hiilka walaal ah amisay ka mid yihiin soo ma?
Waa sax.
Marka way diideen, wax ay ayaguna noo hayaan lama arko.
Ma meesha hubaal weeye, mushaara lagu qaataa, nin walbana wuu cabsanaa.
Ayaga xabad lagu ridi maayo, iska tagaa laleeyahay.
Nimankaana awal hadda ka hor cabsi weynaa laga qaba, laakiin haddeertaan waxaa la ogaaday nimanku inaysan waxba meesha ku ay jooginba.
Waxay la joogaan lama arko, waxay noo hayeen male. Weligeenba waa ogeen ninkii sawiray ka qarsooneeda oo la shaqaysaya ayagay ka qarsooneed uun bes.
Waa garta.
Anigu waa ogaa inay waxba noo haynin, ay wecelo noo soo kordhinayaan bes. Kii noo imaadaba wecelo nooga tagaa, soo ma og?
Haa, balaayo iyo gabdhihii eber xaafadda hoose ka daloolshe.
Ha, wecelay nooga tagaan. UNOSOM 52 dowladaa noo timid iyo 51 waxayd ma aqaan.
Maya, waxay ahayd oo xilligii UNOSOM waxay ahayd 50 iyo 36 ay ahayd, anaa ogaa.
Ilmi ciidaas ka badanay ka tageen. 36 dowladeed miyaa wax saasay ahaayeen? Waxay nooga tageen intaas wecelay nooga tageen.
36 dowladooda noo timid, haa.
Itoobiya markay timid wecelay nooga tageen.
Niyo kuwaas waxba noogama tegin, xabadaan ku salaanay, maxaa beenta u sheegaysaa?
Marka laa xawla walaa quwata illa maadaa war haayaba milyan.
Niyo waxay nooga tageen ma arag, Bakistaana na soo dhexgalay, Bakistaankana 22-ka maalintay ka dhinteena noogu dambaysa.
Anaa kuu haya milyan qofay nooga dhex tageen oo weliba indho buluuga leh. Waxaa kugu dhacday.
Wallahi gobollada daysa ka dhiciniyo ma arag anigu Muqdisho, niyo anigu Muqdishoa jooge.
Muqdisho anigu waa jooga, gobollada meel aysa ka dhicin mala. Hadda hebel iyo hebel dhihi maayo, anigu waa garanaya dad naaga badan ay ka dhaleen ilmahan anig garanaya, laakiin waana magacaabay
Aa, raac inay wataan idinkaalay qabaane.
ma wada waa dhul Soomaaliyoobeen.
Ciyaal indho buluuga anigu kuma arag Muqdisho niyo, waaba la cayrsan lahaaye. Nimanka bariska qabta, bariska qabaaba la cayrsan jiray.
Bismillaahi raxmaan. Yaa ciirsana dadka wuxuu u egyaa nimankaan nala degan oo reer Banaadiriga Soomaada arag.
Amiga kuwaas hadda waa niman Soomaali ku hadlaaye, nimankaas waa niman Soomaaliya, iska daa nimankaas.
Markaasuu baa Soomaaliya ku hadlaa, waana cad yahay dadkan ma dadkaas marka kama ma taqaan.
Hadda ka hor soomada maqal qori inta soo gateen waxay dhaheen Habargidir waa inaan iska dhicinaa. Qorigii kor u rideen, nin dudublaha dhaawacaa loo keena. Maxaa dhacay ay dhaheen subaxdii waxaa la qoriga xabadda xaal kor u rideena ku dhacday. Qorigaa naga qabtay dheheen, mar dambe annaka ma baraweynayne, hawadaan u ridnaa dibi hawadaas ay kusoo dhaawacmayaan yaa.
Cerkana ma joogtiinay dhahe, cerkana ma joogtiinay dhahe.
Cirkana ma joogtinaa. Nimankaan niman saaxiibadeen waa faraha ka qad, waa jecla anugu.
Way may may nimankaas niman jira waay, maasha Allah.
Haa, haddana ciyaal badan oo abtiyaal maaragtay aan ciyaal badan noo dhaleen oo adeerayaal u nahay. Nimankaan reexaad Saleebaan aada u galay.
Abtiyaalba waa unahay, adiga ba abti kuwaad taa joogi.
Haa, waxaan idin geynaynaa dhen cadaraan idin geynaynaa dhen iyo meeshaa la Sacuudi Carabiya, markaasay cadaada geeyeen.
Inna lilah, jeki soo ma taqaan gabar ree ayaan lahaa ilmo u dhashay, soo moog?
Haa.
Jeki midka la leeyahay shactiroolka.
Jeke waa xariif, waa aqaanaa, waa ogahay.
Gabar ina ree ayaan lahaa ina kaafi qoystaha ilmo u dhashay.
War waan aqaanaa, iska daa seediga weeye.
Hadda waxaad sheegay marka nimanku waana dhex galeen, annaguna waa dhex galnay ka soo.
Naga daa, hoosa nagu dhaadhicina. Hadda nimanka Amisomaan arrinteedana la wareegtee, maxaad aaqir leedahay?
Aakhir waxaan leeyahay shacabka Hawiye ee dhulkaas xoreysanayo dagaalka ku jira.
Ka wareeg nin dudul, nin kale waxaan kugu soo darayaa oo isheeg oo ciddaa u kaadi joog ku jira adiga.
Anaa kugu soo daraya. Caaway Dudubluhu waa kacsan yihiine, ilaa Xiin Dheere la xoreeyo iyo iisheeg iyo Ceelgaras fadhi uma yaale.
Xiin Dheere iyo Xagare iyo Ceelgaras ilaa la xoreeyo, ilaa iyo Ceelbuur adiga.
Waxba fadhi uma yaallo. Waa kugu soo darayaa, ukaada ninkaasaan kugu soo darayaa.
Haye.
Fadhi uma yaalla. Markuu soo galo waa isgaran doonteen. Waan raggii taraagga waday oo Maraykanka kaa agdhowaa. War maxaa Muuse? Nin kale oo ciddaana wuu ku jiraa, Maxamed Camala.
Waa lo soo dhawo, waa ku salaama, waa lo gaclo.
Walaaw gaclow, maxaad ka leedahay meeshaan? Dhegay duurkuu gala, tuutihiisuuna xirtee.
Dhegay waxa waa farta keliya si fiican u yaqaana waa midaas niyo mudduu shaqa la'aan ahaa. Dhegay xafiis iyo suud ay u dhiibeen uusan waxba ka garanayn muddo dhowr iyo toban sana.
Oo midaas hore u yaqaana.
Shaqadii si fiican u yaqaanay oo takhasuskeeda u haysta hadda bilaabata, ma garat?
Waa garta.
Waa shaqaysanaa ninkaas, taageeradeeda hadduu helo waa shaqaysanaa.
Meeshana si fiican u kala yaqaanaa.
Aado waa isagoo yar buu meesha ku ciyaari jiray. Waa ciyaalkii, wuxuu ahaa ciyaalkii Ceelbuur ka soo baxay waay.
Horta Cabdinaasir Isbarta, Cabdinaasir Isbarta waa nin laandheeraha, isagana Maraykanuu kula joogaa, meesha u dambaysa Maraykanuu joogaa.
Maasha Allah, waa
Si bareefadaan isku kiin barayaa. Hadda doodaa ka socota meeshaane, dad badanaa idin fiirsanaya, dhowr boqol oo qofe. Waxaan kaa rabaa.
Ma dhib male, lambarkeyga hoos ka sii oo kolley lambarada.
Waaba isku kiin xiraba, group ahaan hadda isugu jirtiin.
Ma garatay?
Haa, ku soco.
Marka waa ku arkaya inaa meesha maaragtay niyo aad hadda maaragtay de niyo nimankaan aad hadda kusoo celcelinaysid gabdhaha annagay daloolin jireen niyo baasha waa la kor maraaye aad afka ku adkaynaysid, soo annaga inay ceeb nagu tahay ma ogid?
Adoo hadda Maraykana isaga raaxaysanaysaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay hawl kaloo siyaasadaan ka wataa. Haddaadan dagaalka ku jirin, arrimahayga inaad ka baxdaa kuu fiican. Anigu siyaasad kalaan wataa.
Maya, baasha xoogaa hal mar intaas.
Oo hadda runta aniga adiga aan isku sheegne, aan runta isku sheegne. Dagaalka hadda sina dhaqan niman nin Ugandhaysaa lagu qabtee, ma wuxuu qabaa taqaana iyo wuxuu guursaday?
Waa waxaan hadda aan qoriga u qaadanay, soo maahan taas?
Hadda miyaa taqaanaa gabar u qaba? Miyaa taqaanaa? Taasaan ka hadla aniga, wax kale kama hadline.
Ma naqaane balaayada waa.
Waana la gala, ma noolin, ma noolin, ma noolin niyo.
Waana dhex galeene, waa nagu dhex milmeene, waana hawlaan ka seexanay ahayd.
Haa.
Waxaan ku mashquulna
Cabdinaasir, Cabdinaasir, kusoo dhawaad.
Waa ku dhowahay saaxib. Waxa waaye hawsha waa la wadayaa. Sideedana ragga waxaa laga kiciyaa dumarka.
Waa
Dumarka hadday aan ragguna wuu kacayaa, laakiin hadduu dumarku kicin raggu kici baa, ma garan?
Haa, ninkaale aan kaa dhex galay, adaa igu soo riday. Axmed Daaci waa taqaanaa, soo maahan? Shirkii Abgaal maandhood markuu ka hadla muxuu yidhi?
Si fiican.
Asalsalaaxin inuu dhahay nimankaan hadday waxba idiin gelin.
Waxbaa u dhiibin inuu yidhi. Adduunka ragga dumarkaa laga soo galaa niyo.
Sheegaaba nimanka xaggee kale naga galeen? Dumarkay naga soo galeen.
Dumarkay naga soo galeen dumarki. Marka inaan maaragtay aan gabadhihii nagii aan xoreyno. Waryaal, dhowr iyo toban sane gabadha walaashaay ooynaysaa, mana aada gurman, mana kala jeclid, maxay tahay?
Waa dameer xumo.
Haa, waa.
Maya, hadda gurmane, hadda annagu waa kacna, waa aragtay saddex wiil oo walaalaha oo adigii sheegay oo kala harin meesha wada tegey, waa waxba ma
Horta saddexaas wiil waa Duduble miya?
Xalana adeerkooda maxaa kugu dhacay?
Xalana adeerkooda waa run. Barta aaftay isku arkeen, BBC waraysata weliba. Ka warran nimankaas galabta?
Waxay caddaynaysaa sidii naga go-an tahay maaragta inaan soo afjarno.
Ma hadday dhintaan xataa taallaan u dhisaynaa saddexaas mid kamid a hadduu dhinto, sababtoo ah waa history.
Waaban eriba anigu waaban eriba, inkastoo ise waxaa eri laga roonaa inay raggu kala haraan.
Maya, hakala war iska da. War miyaad arag oday Saleebaana, oday Saleebaana oo 82 sanaa jira dhahay afar wiiloo dhalana way ku jirtaa dhahay, miyaad arag?
Alla yaa cusug, ha been ma wax loo kala haro, waxaan ma istaahilaan.
Haa, weliba aabahoodaa ka maqan. Waa jeclaan lahaa inuu yimaado aabahood.
Lix wiil waayo, lix wiil oon dhalay waayo.
Lix wiiloo dhalaa ku jirtuu yidhi. Haa, odaga Saleebaanka weligeena qorina waan aqaanaayo, 15 sanaan ku bilaaba, laakiin hadda dib igu soo celiyeenuu yidhi.
Waa runtiisa.
Haa, meel marka nimankii Saleebaana ogeydo oo wuxuuda xisaabsan jiro dunya cirbada ah oo ceelashii laga guba, ka waran ceel ay kusoo wado ay muddo dheer lacogtiisa ururinayeen, ma ilaabayaan?
Alcamuun wuxuu badan yahay Dadka meesha ka dagaalamaya ciday doonaan haada, anu Hawiye kala saasaari maayo. Hawiye intii maqanna waa loo baahan yahay, ha imaadaan. Waa ilaa hadda waa baafinaynaa, ha yimaadaan, dagaalka ha galaan.
Sax.
Waxa weeye hadalka ruufyaanimada oo wareegayaan dheg jalaq loo siinin. Muhiimaddu waxay tahay in lays xoreeyo oo xornimo lagu noolaado. Nolol ma haysatid, caafimaad ma haysatid, biyo ma haysatid, waxbarasho ma haysatid, wax aad haysato kuu dhaqan lama arko. Taas taargetkaaga ha ahaato. Waxaan ugu baaqayaa.
Maya, waa sax. Horta Cabdinaasir, waa inaan kaa dhex gale, waa runtaa. Hadallo waxaa jira hadda maaragtay aad moodid inaa annaga wax weyn nalooga dhigayo oo destruction oo nalagu dhex tuuraayo, sida maaragtay AMISOM a hadashay, mana nala dagaalamayso. AMISOM hadday lacag qaadato, dadku waxay kusoo celceliyaan AMISOM lacag bay nagu kor qaataan. War annaga lacagta jeebka naga kalama baxaan, waa lacag ayaga isku diraan, ha isi siiyaan, ha isku diraan. Annagu inaan ka jeedsano, danteena u jeedsano, horta waa muhiim oo annaga isku tashanno. Waa inuu Ilaahay xoogganaga iyo dhaqaalaha annaga na tusaa. Dhiig hadduu daadanayo uma baahnin annaga dhiig AMISOM inuu noo daato oo annaga danteen macnaha uu noo xoreeyo.
Caawa hal su'aalaan idin weydiina, hal su'aalaan idin weydiinaa labadiina. Ninkii qaadanayo su'aashaas fahmana fasaxu u yahay labadiina mid ka mid a. Horta Duduble waa adeerkeen, Abgaal Cismaan iyo Habargidir labadaba adeeru u yahay.
Mataqaanida ka
Waxba mataqaanida ka joog, waa dhacdhacaysaa.
Ka joog.
Horta dhegaysa dee, horta dhegayso.
Markaa dhegaysa, horta aan ku saxo. Duduble Abgaal waa kuu siman yahay adiga markaad tahay safaan ama cayr.
Ilma Ilma yaraa baa nahaa.
Waa ogahe dee, adeera noo wada tihiin anigii Abgaalba.
Maya, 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 ha, waa runtaa. Horta waa runtaa. Abgaal keligiis markuu noqdo oo Abgaal keliya aad soo saartay, adeer waa u noqonaynaa, waayo Abgaal waa Mudulood Hiraab, waxaa la dhashay Mawleen macnaha iyo rag badanaa la dhashay.
War Maxamuud Hiraabaa idin dhala adinka, Maxamuud Hiraab.
War wakiis maaha.
Annaga yaraankii baan nahay, ayagana waa Mudulood Hiraab, annagana Maxamuud Hiraab baan nahay. Adinkana waxaad tihiin Madarkicis Hiraab ayaad ku tihiin, ma faham?
Okay, dhegaysa marka fariinta caawa u diraysid nimankii nagu weynaayaa tihiin oo curadkanagiya maxay taha caawa? Nimankii Abgaal ayakoo madaxweyne ah oo hoggaankii dowladnimadii haysta ay weli oo Xasan Shiikhna amarka long time bixiyey oo ninka raggaa oo madaxweynaha amarku bixiyana ay fiican tahay in la fuliyo, ay weli ii fafadhiyaan, maxaa u diraysiin labadiina?
Nimanka Abgaal horta waxaan rabaa, Cabdinaasir, oo aan kaa xooge, nimanka Abgaal ma aragtay?
Ha.
Fariin qurux badana horta u dirayaa, anigoo weliba ararsanayo. Waa taqaanaa nin hadal yaqaanaa tahay, waa la ararsadaa hadalka markaad geli rabtide.
Hay hay.
Horta nimankan Abgaalo walaalaheena, niman waxay ahaayeen weligood reero goofa, reero beeraley ahaa, reero nabad ahaa.
Aad Ha ugu fogaan, aad ha ugu fogaan.
Maya, ma aflagaadaynayo, waa wanaag waxaan sheegaye.
Sax.
Niman nabadda jecel ahaayeen, niman dagaal jecel ma ahayn weligood.
Waa garta.
Niman haddana dhinaca ficilka maaragtay sensitive dad baa jira sensitive oo ficilku wax yar qabto hore ka boodaan mo.
Waa garta.
Nimankanu saas maaha. Nimankaanu markii laiskugu daro ul iyo kab iyo aflagaado iyo dhiig iyo mar dambay kacaan oo ay weeraxaan, ma garat?
Waa garta.
Niman Habargidir lahaa marka oo adiga iswataan adeerkood aad soo dhex galeenoo ficil miiranahoo haddii maarata candhuuf xaggooda loo tufo, aryaa maanaa candhuufta mayasee dhahaayo hore ka boodaayo. Yaa horta soo dhex galay. Muddaan wada hadda isdhex deganayn. Anugu waxaan isdhahayaba mar hore inaan ku daaranay ahayd, ilaa wax walba waa la isqaadsiiyaay mo. Waa cajiib. Mar hore inaan ku daaranay ahayd oo maaragtay nimankan Abgaaloo la arko maaragtay markii wax yar arkaanba didaya oo boodaya. Laakiin haddi waxaa leeyahay waana abuuris baa ka horreysay. Horta nimankii weli kama guurin dhaqankoodii rabbaaniga ahaa oo dee muddo dheeray qaadataa mar walba inay kacaan.
Waa garta.
Marka waxaa dhacday hadda Abgaal Habargidir si fiican bay samaysay iyo adeerkood si fiican bay sameeyeen. Nimankan Abgaal way ka dambeeyeen, way xushmeeyeen, gacantay u geliyeen maamulkii. Adinkaana hormuud noo ahaan dhahnay, ma garat?
Sax.
Haddii shalay haddii la dhihi jiray Abgaalo Habargidir baa idin yasay iyo Habargidir baa idin xoogaya iyo Habargidir baa idin dardarayo.
Sax.
Horta gadaalay Habargidir inta u degtay intii muddo dhowr iyo toban sana, 20 sano ku dhawaada.
Sax.
Abgaal baa la yidhi hoggaanka noo qabta. Waa markhaati waxaa ku ah iyadoo Habargidir wada jeneraalo iyo saraakiil iyo aqoon-yahano leh, Abgaalna waa leeyihin laftirkooda, ayaa Sheekh Shariif oo macalin dugsi ah madaxweyne Hawiye oo dhan u noqday, waana dabagalnay.
Waa garta.
Waxaa dhacday, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh inuu ku xigsaday oo nin Abgaala.
Waa garta.
Waa la dabagalna, waa la macnaha waa hogaankeenaa tiinaan dhahay.
Waa garta.
Inkastoo qurux badnayd in markaan loo soo wareejiyo dhinaca Habargeer, haddana Abgaal baashu waxay noqotay dhadhanshaa waalan dhargaana ka darane. Waa kuwaasheenoo dee mar saddexaadii haddana carraysteen oo ay maaragtay usoo safteen.
Waa garta.
Waan ka helinay afartii xabo Habargeer oo meelaha taagnay.
Waa garta.
Waan ka helinay xooggeenii muruqeena, waxaan iskugu darnay ayagiiaan haddana u cimaamadnay.
Waa garta.
Horta soo
Soo gogoye.
Intaas waxay caddaynaysaa nimankaanu wax aan ula hagrannay ma lahan, hadday garab istaag tahay walaalnimo, hadday tahay xurmo, hadday tahay ficil aan tusno. Weliba hadda waad ogey in ilaa iyo imaamkii ilaa madaxweyneyaashoodii Muqdisho lagu dhex xabadeeyo, oo weliba nin Habargiiro oo saa u dheer oo aan qarsoomi karin kabaha lagu dhex duuga dhul Abgaal. Dhuusamareeb kama dhacdeen, Gaalkacyana kama dhacdeen, Cadaadana kama dhacdeen. Nin Abgaala in kabaha lagula duugo, macnaha asigii gurigiisa inta lagu weeraro. Laakiin Ilaahay amarkiisa waxay ka dhacday calooshii Abgaal dhexdiisa ka dhacday.
Waa garta.
Waa liqna candhuuftaas, afar xabaan soo istaagnay. Wiilkiisa Darjoona waa tuu inta istaagay yidhi no, waxuu ku dhici waaye Odawaa oo Xundumay ku dhici waaye, waxaa ku dhacay oo ku dhacaas yeeshay Saaqrajoon oo ahaa, ma garad?
Waa garta.
Furinta dagaalkana Xasan Sheikh iyo Muuse Suudi waxaa uga horreeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xigay dhinaca madaxtooyada dagaalka, macnaha xabaddu safka hore ahaa inkastoo ku wada jiraan.
Waa garta.
Maanta waxay taagan tahay, Abgaalow, wax la qariyaa qurun baa ku jiro. Madaxweynihii dalkaa tihiin, Hawiye hoggaankoodaa tihiin, Hirshabeellaad haysaan, maxaan ku rahdaa, guddoomiyihii allama taabtaanka oo Banaadiraad tihiin. Warnimayow, ciidan iyo dhaqaalo idinkuma yara. Warnimayow, shirka badan joojiya, shirarka faraha badan leh iyo waxaan aad mar walba ka fiirsanaysaan. Cadow wax laga fiirsada maaha. Shabaab waa caddaa inuu cadow yahay. Kun bay maalin naga dileen ood u badan tihiin, maalin walbay na qarxiyaan, deegaanadii oo dhan bay bahdileen. Warnimayow kaca, warnimayow, hubka waa haysataan iyo ciidankii, kaca oo dagaalkaas yaan laydinku dhiiragelina, adinku isku dhiirageliya oo kaca. Horta anu fariintaasaan u dirayaa.
Waa garta.
Ninkan Cabdinaasirna waan siinayaa qaybtiisa, wixii uu ku dari karaa ku daro.
Cabdinaasir, adigana wixii laga tago ku darso. Adeerayaala caawa hadlaayo.
Wuxuu reebay male ninkan, maasha Allah, waa mahadsan yahay, si fiican uu canaantay nimanka odayaasha.
Wax kaleba uma soo qaban, waa hadli yaqaana, laakiin markaan waco wuxuu yidhaha taraagaan wadaa balaayhelo.
Ay, dhegeysta, nimanka horta sidaan u wada dhalanay markii hoos loo wada raaco, nimanku waa niman Hiraaba oo Mudulood Hiraaba, ani nin Maxamuud Hiraaba ahay.
Waa garta.
Waa wada dhalana, aniga asku aabaana, adiga adeeran ku wadanaa, aniga iyaga markaa ayaga ku baro, because Maxamed Madar Kicisa adiga ku dhalay, Maxamed Madar Kicis Hiraaba adiga ku dhalay.
Oo aniga Abgaal islamaana dhalan.
Islamaadna dhalan, adeeruu ku yahay.
Ma Abgaal adeer ii ah?
Adeeru Ku ahay oo adeer ku yahay.
Adeerkuu kuu yahay. Wuxuu kula dhalanayaa, maya, waxaa dhahdaa wuxuu kula dhalanayaa markaad tirahdid Madar Kicis Hiraab baan ahay oo aad soo wadatid Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur.
War yaa sheeko kalaaba caawa i barteena socda.
Markaasuu kula dhashay, laakiin adoo cayr haddaa hadlaysid waa inaad dhahdaa adeerayaal, waa inaad dhahdaa waa adeerayaasha.
War ka daaya, waxaan ku yidhi.
Horta dhegeysta.
Haa.
Dhegeysta adinka. Marka la yidhaahdo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur, marka la yidhaahdo ilmo Madar Kicis Hiraabaad tihiin, ma fahanta adiga? Ilmo Maxamed
Iyo Sacad, Sacadna ku dar, ha ka reebina, awal bay dhahayeen ogaadeen baa dhalay.
Naga daawo, Sacad waa laandheeraanagii, ayakaaba na xukume, waa madaxdanadii.
Fiiri, markii Hiraab ay noqotay nimankaa horta adeeray idin yihiin, adiga iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Cayr iyo adeeray idin yihiin, xagga iska dhig kuwaas.
Waa garta.
Waxaa ku haray nimankan Abgaal horta oo walaalaheeya, khayr Allaha siiyo, waa sii jeed weyn yihiin. Ninkaana sheegay waxa waaye dad iska nabad jecel oo iska sii jeed weyn waaye. Nimankan waxaa kici waayey ninkii la yidhaahdo Cabdulla Raaga Daraawiilaa kici waayey.
Waa garta.
Oo Hawiye oo dhan xataa kici waayey. Markuu xildhibaanka joogtada Maxamed Siyaad Barre siinayo, wuxuu islahaa yuu Habar Gidir kugu soo jeedinaya iyo dadkan waalan oo gobollada Galguduud ka soo jeeda.
Waa garta.
Waxaas uu ku istaagi waayey Daraawiil, Ilaahay ha u naxariisto. Hawiye oo dhan Abgaal maalintaasuu kici waayey oo sii jeeday, Salaad Gabeer uu kici waayey oo sii jeeday. Hadda xoogaa wuuba soo roonaanayaaba.
Waa fiican yahay hadda, waa cirbaddu waa gaartay.
Waa gaartay xalay iyo
Sababta keenaysa Cabdinaasir iyo Maxaa Muusow, aniga inaan taabtaan rabaa.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Dhammee.
Warkaaga dhaha. Marka nimankaan marka shalay iyo xalay way shireen. Hadalkii u dambeeyey oo xalay ka soo baxay wuxuu ahaa inay jijimaha gashadaan ama ragga la iska dhiciyo. Hadalkii ugu dambeeyey ku hadleen marka waa ka dhab.
Maya, hal fadhi oo kale u dhiman, way soo socdaan nimanku, laakiin inay igu daahaanaan diidanaha. Sababta keenaysa Abgaal mar walba inay daahaanaan caawa ku dhufta inaan ku dhufta rabaa Abgaal Cusmaan.
Waxay u daahayaan anaa dhegeyso, anaa kuu sheegay. Waxay u daahayaan waxa waaye, horta wuxuu iska orod lama rabo, iska orod. Dowladdii ina Siyaad Baraan inta isku dhaafinay baan 31 sano oo dhibkaana haystaa, ma fahamta adiga?
Waa garta.
Waa gar.
Haddii tala midaysan ay dadkii soo duulay inta la yimaadaan, ay dowladda intay meesha ka wareejiyaan, ay madaxweyne ku dhawaaqi lahaayeen, ciidanka jamhadahana ciidamada lagu dari lahaa, maanta dhibkaan nama haysteen. Nimankan fudaydkay ka cararayaan inay hoggaan helaan ay rabaan ay dagaalka ku galaan oon la kala yaacin oo dhimashadu yaraato, dhaawacuna yaraado, si nabadana ay waddanka ku qabsadaan. Cilmiga ay maagan yihiin horta waa kaas saan u fahmay.
Waa sax.
Ilaahay u sahle hadday dhacayse.
Sax weeye, daa.
Soo dhaqsadaan.
Okaadi marka, aniga midaan sheegayaa, anugu midaan sheegayaa, su'aal kale oo muhiimana waa idiin dhigayo caawa, waa idin weydiinaya maadaama aad rayaal aad tihiin. Midaan sheegayaa waxay tahay, horta sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii uu hadal ku dhawaaqo oo hadalkiisa la tixgeliyana, goobaha fagaaraha markuu fadhiya ay ragga ishayaan, nin wuxuu noqonayaa dadkiisa inta wax ka dhagaysteen oo dadkiisa xushmeeyeen, hadal walba loo daayo oo fagaaro walba asaga hadalka loo daayo noqonayaa. Laakiin haddaan la dhegaysan Xasan Sheekh warkiisa, wuxuu noqonayaa fagaaro walba nin hadalka looga qaato. Waa qodob taas.
Soo fiican.
Waa gar.
Qodobkayga labaad, Abgaal Cismaan walaalaheen waxaa weeye waxay ay u dambeeyaan mar walba shisheeye lama degana, caloosha Hawiyey ku dhex jiraan.
Waa runtaa.
Hadday Hadday shisheeye la degi lahaayeen oo nacana lagu hayo ay arki lahaayeenna, daqiiqaday u kici lahaayeen sidanadoo kale oo xinka ay yaqaanaan.
Ciil badan ma is arkin.
Soo fiican.
Xaduud ma Xaduud ma degana nimankan walaalaheena, meeshaas iska joogaano, dufaaca loo yaha halkaasay joogaan.
Inaaskoodaa badan lahaa dhe.
Horta kicitaanka u dambeeya hadda taasaa keentay. Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, adeerayaalow, waxaad og tihiin magaalada Muqdisho Xaawataaka waxaa looga dhisay taalo, sida Cabdilla Xasanna taalla looga dhisay. Horta sida abtigay, sida Cabdilla Xasan inaan ka reebaa fiican, waa abtigay ninkaas. Laakiin Xaawataaka meesha looga dhisay,
Abti ku yahay, annaga abti nooma ahane.
Ii kaadi de. Xaawataaka taalla looga dhisa, ninkaa la sida Cabdilla Xasanna taalla looga dhisa. Farax Gololey oo taariikh loo Hawiyaa looma dhisin. Ninkaa la yidhaha Aadan Cadde oo dowladnimada si cadaalad uga degay oo looma dhisin. Cabdulaahi Ciise oo ilaa SYL laga soo dagaalaya looma dhisin. General Daa'uud iyo Salaad Gabeyre looma dhisin. Ninkii hadda sheegaysanoo Xalane looma dhisin. Ii sheega marka, adeerayaal, adinkaa idiin dhiiba arrintaas.
Caydiidna looma dhisin, ku dar Caydiidna looma dhisin.
Ay General Caydiidna looma dhisin. Maxamed Siyaad Barre ayadoo buuggeeda la ikaadi, ha iga dafin, ha iga dafina, iikaadi.
Cali Mahdi.
Cali Mahdi aa ogeed oo sharaftaa ogeed oo gogosha maanta Hawiya ku fadhiya isku keenay, hoteelkiisana looma dhisin. Iikaadi awow. Ayadoo Maxamed Siyaad Barre la saxiixayo oo taaladii saddexaad la dhisi rabana, rag baa ka celiya Farmaajo. Igu dara marka.
Aada weyn, aada weyn.
Okay, aan ku hormaro marka.
Ha.
Taas waxa waaye cidna ku canaana maydida, adigu isku canaano. Yaad ka sugayda inay kuu dhisaan? Cidaad ka sugayda.
Waa garta. Waa garta.
Adigaa lagaa rabaa inaad taalooyin u dhistid raggaaga taariikhda leh, buugaa ka qortid, soo saartid. Cigaal Shiidaadoo fulinimo jilaya buug baa laga qoray. Cabdulla Raaga Daraawiil gabayahanana hal buug kama ay qorin dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Haa, bal waxaa ogeed ninka ay ka baxeen afkiisa.
Haa. Ma garata, Cabdulla Raaga xabsiga dhexdiisa inta lagu dilay oo feeraha laga dilay oo tiibishi ugu dhex dhintay, Hawiyoo dhan wuu fiirsanayay.
Waa garta.
Ma garat, buug lagama qorin, taariikh lagama reebin, wax laga reeb wax yara oo YouTube la geliyo, Googleka markii laga reebo.
Laga reebo.
Wax taariikhaho laga reebay ma jirto, ma fahamti?
Waa garta.
Rag ninka la yidhaha Salaad Gabayre oo ninkii Maxamed Siyaad Baraha saa aragta ula hadli jiray, wax taariikha lagama qorin. Taalaba looma baahna, waaba iska sanad moogta, laakiin waxaa la rabaa qofka Laga bartay qofkaas.
Waa garta.
Iskuullada in lagu barto, Cigaal Shidaad iskuullada lagu baranayo, muxuu ahaa, Dhegdheer naagti la yidhaha iskuullada lagu baranayo, Wiilwaal iyo dadkii qurunka ahay oo dhan waxaa lagu baranayay iskuullada.
Waa garta.
Maxaa isku canaano marka, Hawiyow, adigu isku canaano.
Tolaa tolaa, waa garta.
Okay, wax yar baan ku dari lahaa.
Waa qaado, qaado.
Haa, mahadsantiin. Horta waa si fiican buu hadlay ninkan, waa runtiis, oo ciddaan eedayna cid kale maahane, waa annaga ciddaan is eedayna.
Waa garta.
Hadda ka hor baa halgankaan markaan ku jirnay baa midii igu ciilka badnayd baa waxay ahayd markaan arko xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo Hawiyo inta isku wada yimaadeen dhahayo, maaragtay, waxaan wax loo dulqaadan kara. Dadkii baa cabaadaya, waxay leeyihiin dadkii qurbaha jooga, annaga horta waxaan leenahay, war waxa kan wax loo dulqaadan kara maa, fariin baan diraynaa, soo ma?
Haa.
Kuwii gudaha joogay ee shacabka, haweenkii iyo marka la dilo ardadiina way soo dhoobanayaan, waxay leeyihiin waxaan wax loo dulqaadan kara maa, waana la dilay, meydkanagii waa kan, wiilkaygaa la dilay, gurigaygaa la gubay, ganacsigayga, way cabaadayaan.
Waa garta.
Askartii markii wax lagu sameynaa, askartii waa la geeskaa la geliyey, waa qabiilaa laga dhigay, waa la xilalkii baa laga qaada, way cabaadayaan.
Waa garta.
Siyaasiyiintii baa haddana, maxaan ku idhahdaa, ayagiina macnaha geeska la daray oo la cayrshayo, waa soo istaageen. Ayagiina waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, war annaga sidaan dimuqraadiyaddii naloo diido oon hadli weyno oon spacekii naloo diido aan ku hadli lahayn, xaq maahan. Ilaa ninkii xataa macnaha wiilkii Abgaalo Tuur Yare ee nise haysan jiray iyo aan arko soo fariisto dhahayo, anigoo meel socdaan la xabadeeye, wax wanaagsan maahan. Waxaan aniga yaaba, waxaan ciil iga qabtaa waxay ahayd, war dadku markay hadlayaan waxay la hadlaan dadka ka koreeya oo mas-uulka ka ah inay wax ka qabtaan dhibkii soo gaara. Anigu waxaan garan waaye Hawiye dadka ay u wada calaacalayaan oo ay dhibkooda u sheeganayaan oo ka koreeya Maaragta oo ayaga haa, oo ayaga macnaha dhibkooda wax uga qabanayo, macnaha mas-uulka ka ah.
oo media u marsiinayaan.
War nabadoonadoodii oo safana arka xataa oo dhahaya maca imaamkoodii la xabadeeyey oo dhahayaan waxa kanu dhibaatan. War dadkanu, waxaan idhi dadkanu yey fiiri, hadda dhulkan haddii la aado dhulalkan ee Soomaalida kale ama Daarood ama Somaliland, hadday dadku dhibaato gaaraan jilicsan oo ay cabaadaan, waxa istaaga oo wax ka qabta ama waa saraakiil ama waa siyaasiyiin. Dee waa madax meel ka sarreeyo la saraaxa male. Waa dadkii macnaha, maxaan ku rahdaa, cabashadu inta gaarta wax ka qabanaya iyo aqoon-yahanadii. Nin oo dhibaatada annaga aanaan weligeen farta ku fiiqin oo muddana haysataa waxay tahay ma kala soocnin sakiir iyo sabiir, aqoon-yahan, siyaasi, shacab, askari, sarkaal, isku wada mid baana, waa wada cabaadnaa, waa wada calaacalnaa.
Okay, soo gabagabee taas, soo gabagabee marka, soo gabagabee.
Horta arrintaas waa inay joogsataa. Waa mid qodobka aan rabay inay fariinta gaarteen Hawiye oo aysan mar dambe dhicin, oo ay dadka ay mas-uuliyadda saaran tahay waa inay wax ficil qaadaan ee ma ahan inay hadlaan oo ay calaacalaan. Waa arrinta, waa fariinta.
Okay, caawa adeerayaalow, caawa adeerayaalow, fariin kalaa rabaa inaa idiin dhiibo.
Maya, hal fariinaa ku darsanaya iyo raali adoo ah. Hal fariinoo gabagabaa. Fariinta kale waxay tahay ummaddu taariikhdeeda oo hadda su-aashaana weydiisay daba socod. Ummadda taariikhdeeda ayadaa macnaa aruursan karta, ayadaana qori karta, ayadaana kor u qaadi karta oo muujin karta, ma garat?
Ha.
Annaga horta waxaa la rabay, maxaan ku rahdaaye, xilligii macnaha kasoo bilow Shariifka, Cabdiqaasim kasoo bilow, macnaha Cabdiqaasim iyo Shariif, xilligii Soomaaliya dowlad ay at least dowlad la dhaho aan lagu soo laabtay. Cabdiqaasim kasoo bilow, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, waa saddex dowladood oo waxay ahayn oo Hawiye ah. Saddex dowladood oo rag Hawiyaha hoggaan ku hayaan hadday ku dhiiran waayeen inay geesiyaashii iyo sanamyadii iyo taariikh inay qoraan oo taariikh qoraan.
Farmaajo waa qorta.
Horta ceebe, horta ceebe.
You get a point.
Farmaajo.
You get a point, waa hesha.
Ugu horreeyo.
Farmaajo walaalihiis waa u dhista, sax, waa you get a point.
War hal sano ma fiiri, hal sano xataa ma gaarayaan ayaga marka taariikhda hore ka qorayaan.
War waa pointigu waa heshaba.
Ahayd
Nink kuwii Hawiye, kuwii Hawiye aan kaa qaada hadalka, adaa iskale hadalka aan kuu toosiyo. Farmaajo walaalihiis wuu u dhista, laakiin Hawiye kuwiis waa u dhisan waayo. Kusoo gabagabee, faat waa dhammaada.
Maya, waxaan raacinayaa kelmadaha taariikhan la ogeynaa jirto qurux badan oo ayaamahan ula jeedo in la wasaqaynayo. Hadda USC oo kale, taariikhda USC taariikh aad u qurux badan bay ahayd, halgan Hawiye oo dhan ku midaysnaa bay ahayd, oo maxaan ku rahdaaye, oo dulmi iyo maaragtay intaas na saarnaa aan iskaga dulqaadnay. Niyo baryahan waxaan maqlayaa dad Dhahayo dadka kan qoryaha la wada qaadanaya sheekadii USC waay, sida USC na ceeb ayda aragta ahayd.
USC adamaan abow, niman iska cuqdadaysan. Horta ina maxaa Muusow, marka hore waxaa lagaa rabaa inaad ogaato waxaa leedahay adiga. War horta adiga Muqdisho ma leedahay?
Haa.
Ilaa iyo Gaalkacyo kasoo rog ma leedahay? Ilaa Jilib ku gee ma degantaha intaas? Horta niyo nacfigaa haysatid cidla male, adaa laguu soo wada shaqo taga. Horta niyo dadku shaqaalay kuu yihiin, inaa istaqaanidaa lagaa rabaa, waxaagayaa lagula cunayaa.
Waa ogahay, waa ogahay hadalkaas.
Wixii la rabaa ha lagu dhaho, wixii lagaaga bartay, wixii lagaaga bartaa lagugu caynayaa. Marka iska daa ciirtaa dhama caydaada yaqaana.
Maya, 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 anigu dadka kale dan kama liyaan ku dhacay. Nin xildhibaan oo lasoo fariistaa arkay oo dhahayo maanaan mahadinin dad qoryo qaata oo wixii USC waa ogid ninka la wareysanaya xildhibaanka.
Kuwaas shabaab, liiska shabaabay noo galeen kuwaas, liiska shabaabay noo galeen. Saacaddaa ninkii taas ka hadla liiska shabaab nagu jiraa.
Hadda ma dhihi karno. Fiiri, wiil yar oo Saleebaana oo jooga, maxaan ku dhahaa, hadda furinta oo dagaalamaya oo ragga noo halgamaya ah, yaa shalaydan wuxuu ku hadlayay, shalaydan wuxuu lahaa ninka wuxuu jawaabaya dhahaya maaragtay USC, macnaha maaragtay Macawisley USC asagoo u jawaabaya muxuu yidhi mataqaanaa? Macawisley anaa xaal marinaya haddii la yiri macnaha USC oo kalaa noqonaysa, yani USC dii yo asna wuxuu u maleeyaa wax ceeb oo lagu tilmaamay Macawisley.
Waxaa ma yaqaana, iska daa, nin siyaasad ma maya, nin waxba yaqaana maaha, dhalinyaro waaye. Siyaasadda USC na muusa maqal, ma soo gaarin.
Saraakiishadii ugu waaweyneed, aqoon-yahanadii, fiiri, kasoo bilo Xuseen Bood oo nin Abgaal ahaa oo adogyada Wacaysle ahaa, ilaa iyo USC raggii Hawiye ugu aqoonta badnaa, ugu darajada sarreeyey ee ahaayeen wixii abuuray oo usoo halgamay.
Maxaa Qanyare Afrax?
Ha, marka waa ceeb in
Ninkii injineer Ciise, ninkii injineer Ciise, injineer Ciise iyo Duduble isku dar, Cabdikariin Axmed Cali oo baadacadda ahaa, ninba ninka kale ka darna.
Aawa Ciise Maqdeye, ninkii soo bilaabay oo inkastoo uusan nolol kusoo gaarin oo gobollada ku dhintay.
Waka.
Ninkii soo bilaabay, raggii soo bilaabay iyo kamid ah Cornel Ciise Maqdeeye iyo maxaa ku rahdaa Shabeel iyo war maxaa ku rahdaa dadkii noogu darajada sarreeyey ah wixii taariikhdaas dhaliyay oo magacaas iyo xisbigaas abuuray. Marka ma ahan gadaal sheekada gadaala ka xumaat. Fiiri, sheekada gadaala ka xumaato oo aan cagadejin weyno oo qabiil kale dabada nala gasho oo aan isdilno oo macnaha ha fogaato, ma xuma oo waan dhihi
Soo gabagabee, soo gabagabee, soo gabagabee.
Halgankii gadaal buu ka xumaaday, laakiin kelmadda USC waa in la difaacaa, taariikhda USC.
May, waa noo difaacanta taas waa cayaanka baraha bulshada markii laga reebo.
Waana inaan loo gefin, ha.
Hadal kalaan idiin dhiibayaa caawa, ninkii qaatana labadiina isku mid ay tihiin aniga. Adeerayaalow.
Waa nagula jirtaa, soco haye.
Adeerayaalow Dudublow, waad ogtihiin ilaa dagaalkii iyo burburkii dowladdu ay dhacday ganacsiga ugu weyn ee Soomaaliya idinkaa iskale. Taleefon kastoo ummadda Soomaaliyeed ku hadasho, Hargeysa, Gaalkacyo, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, inta Soomaaliya ay degta adinkaa iskale. Halow taleefonka la yidhaahdo 100 magacuuna idiin leeyaha: Golis, Telesom, Hormuud, waxaa la yidhahdaa magacyo tiro badan oo idiin leeyahay. Adeerayaalow, maalkiina iyo hantidiinna hura oo cidda Habargidira oon hub haysan hub u gada, igana yeelaa caawa taas.
Arrintaas weliba mar labaad anaa baadaya Cabdi saaxiibkay, muxuu ahaa, Cabdinaasir Soomaali. Cabdinaasir oo ninkan boog buu ii taabtay, jaanis baan ku raadinaya. Nin baa waxaa laga sheegay gaalaa godi ku jira, garunka ii keena, ma fahan?
Haa.
Nimanaan aad u jeclo oo social media ka hadlaan oo ninkan ka mid yahay oo Jamaal Galley ka mid yahay oo wiil kaloo waa dambe aan aad markhaati ka tahay inaan kula socaan bixinayo, ninka la yidhaha Xulgimsade. Oo la dhaho Xog Sare, Xog Sare TV.
Waa kee? Si fiican, nin raga weeye, haa.
Nin raga weeye, laakiin aad buu u bariiqda, maalin buu isku xaaray. Marka horta arrin baan rabaa, arrintaas inaan hal mar aan ka hadlaan rabaa, aanan kula laaban. Kala waa macnaha jaanisna waa idinku lahaa.
Hoosna u hadlay si general wax ku weydiiye, hoos ha iga garaacin albaabada hoose, soco.
Maya, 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 inaad yaro haddaan annaga waxaana isku sheegin weligan boogteena ma dawoobayso. Ma fahanti?
Taleefonkayga saaxib ukaadi, ukaadi, maxaa Muuse igu jir? Dad baa taleefonkayga weydiinaya. Taleefonkayga pageka ku dhex qoran yahay, pageka ku dul dhufo. Markaa pageka ku dul dhufatana nambarkaygaa hedelaysaa. Ku soco.
Ee adeero, horta waxa waaye waxaad moodaa Hormuud in afka lagu badiyey iyo dhaqaalaha Hormuud.
Waa garta.
Horta Hormuud dowlad ma ahan dalka ka taliso siyaasada ma ahan.
Waa Business.
Hormuud jabhad ma ahan Hawiye u dhisan oo maxaan ku rahdaa dagaalanta.
Waa garta.
Hormuud waa ganacsi, ganacsiguna hal shaquu leeyahay. Shaqadiisu maxay tahay? Hal faa'iiduu leeyahay. Faa'iidadiisu maxay tahay? Horumar, bilic, dhisid iyo maxaan ku rahdaa dhaqaalaba abuurid. Afartaasuu leeyahay.
Hormuud iyo Hormuud dhaqaalaha Hawiye, Soomaalida kaleba ha gaartee, Hawiye dhaqaalaheeda Hormuud waa uu abuuray. Maanta waxaa laga yaabaa 10,000 oo Hawiya inay u shaqa tagto Hormuud, ilmaha ka biishaan, oo qabiil walba Hawiya ku jiro ayaa ilmaha ka biishaan.
Waa garta.
Waa shaqo ay abuureen waaye oo dowladda xataa Soomaaliya aysan abuurin.
Waa garta.
Hormuud magaalada annaga aan ku faanno Muqdisho bilicda ka muuqata Hormuud baa dhistay oo noo dhistay.
Salaame.
Daarood umaysan dhisin, Daarood umaysan dhisin, Isaaq umaysan dhisin, maxaan ku rahdaa, iyo Dir, Yuhuudna umaysan dhisin. Waxay u dhistay waa Hawiye oo quruxdaas u samaysay oo u bilcisay.
Waa Waa garta.
Hormuud korontada iyo taleefanada sidaas casriga ah loo kala waxaynayo maanta dhallinyarada Hawiye kala tuurayaan waxay u samaysaa waa Hawiye.
Daanuu maanaa kuu diiday inaa hanti leedahay? Waxaan ku yidhi hub noo gade.
Maya, hadda waa kusoo wadaa, dhegaysatee.
Haye.
Wax allaala wixii naga dhinta ama aan iska dilno, qalad iskaga dilno, ama qabuuro xataa dhul bay u gadday waasaca oo aan medadka ku asturanno oon ku xabaalanno oy intaasoo milyan gelisa, ma garat?
Haye.
Abaar yara hadday dhacdo intaasoo milyan bay bixisaa oo ay gaadhsiisaa dhulalkeenna oo dadka tabaalaysan.
Haye.
Horta shaqada ay Hormuud Hawiye u qabatay, Hawiye oo dhan inta fariistay inay u mahadnaqaan oo ay ku xamdiyaanay lahayd. Laakiin waxaan la yaabay waxa macnaha markii maxaan ku rahdaa laba nin ficil danto, nin macnaha caayro qori sito iyo nin Mareexaana markay qori isku taagaan, Hormuud waxa oo loo soo qaado.
Kuwa Mareexaana halkaan hoose waxay kusoo qorayaan: "Maxaa Muusow Hormuud annaka ruux annaga dhaqaalaan ka helna." Ku soco.
May waa runtooda, Soomaali waa gaartay, Soomaali dhan way gaartay.
Haye, soco.
Nimayahow, marka waxa waa, nimayahow, waxa waa wiilkaa xogtara hadda wuxuu dhahay 20 milyan hadda Jamaalna wuu raaciyay maalin ayaan dhaweyto. 20 milyan baa masaajid lagu dhisay.
Haye, war nimankii yaa la kacay? Tallaa iyo tallaa'i, dabkiyaa ku dhacay, dabkiyaa ku dhacay. Maanaa ogaaba dab inuu dhacayo. Tallaayo tallaa'i, nimankii dabkiyaa ka dhacay. Ee khiyaaray, doodii aa caawa qabtay aadaan uga xubaa labadaas nin hadalkooda. Wax badanaan rabaa caawa inaa idiin daayo. Wallaahi waa laba nin oo isla raadinaya oo adeerayaashee oo aan lifeka mar walbo markaa mid soo qaba maag midka kale aan waayo. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Ninkaan Xilguntadaa waxaa ugu imaanaysaa wacyigelinta beesha Hawiye, waana afayeenka beesha Ogaadeen iyo Irir Samaale. Waxaan ka codsanayaa bejkan adinkaa iska leh meel walbaba geliya arrimihiisa. Markaan anigu idin keeno inta kala inta ka horeysana hadalkayga lacag kuguma fadhiyo, lacagna kugu dhaafsan maayo, halkaana u dhiman maayo. Anigu dadkaygaan garab joogaa, duntaydana dun adag weeye. Xilguntada warkiisa aad u dhegeyso, aad u dhegeysa. Duntaydu waa dun adag, dhuuna qaata maaha, kaagamana leexanaya dheef. Dheefna halkaan uma soo fariisan inaan dheef ka helo, halkaan uma soo fariisan. Keliya waxaan rabaa gabadha ooynaysay dhowr iyo tobanka sano Shabaab ku oohinaysay ee Hawiye in ilinta laga tiraa rabaa, ilinta in laga tiro. Nin ragga wuu dhintaa wuuna dhashaa, laakiin adduunka raggu waxay xisaabsadaan, percentageka xisaabsadaan waa ragga, waa gabdhaha iyo carruurta, haweenka iyo carruurta. Idheh gabadhaadu waxay ooynaysaa Hawiye oo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo tobanka sane ooynaysa, ilinta ka tir qodha iyo xerada. Ninka ku dul fadhiya oo dhahaya waa kuu soo qidmaynay nin jireera oo maaragtay sinsibaara inaad guursato aan kugu soo qidmaynana ka dulkici. Aadaan idin salaamaya.